Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano. Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano. Edeb lahaano, casharkeenna ka adkaano, aqbalno macallimiinta, waalidkana adeecno. Edeb lahaano, casharkeenna ka adkaano, aqbalno macallimiinta, waalidkana adeecno. Allow macallinkeenna kaal. Inkaashaba u hiiliyo kaal wuuna ababinaaya.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam. Ardayda sharafta leh fasala sideed meel kasta joogaan aad baan u salaamayaa. Waxaan rajeynaa caafimaad qabtaan. Waxaan iska sii wadan doonaa, hadduu Ilaahay ka dhigo, waxa weyn casharadeenii muraajacadaha aynu ardayda fasala sideed ku caawinanay, maadaama imtixaamkiina aada ugu soo dhow yahay. Markaa chapterkan soo bilownay, ardayda, muraajacadeena revisionkan waa chapterka labaad oo la yidhaha magaciisa algebra. Run ahaantii waana chapterka ugu badan ee imtixaamaadka GCSE-ga lagu soo qaado. Marka ardaygu hadduu aljabra ka dhisay, run ahaantii imtixaankuna wax fudud buu noqonayaa. Marka insha Allah chapterkaas hadduu Ilaahay ka dhigo, wixii Ilahay naga garansiiyo aynu isla eegi doonaa. Marka arday, run ahaantii casharadii hore waxay ahayn iska casharo gogolxaadha bay ahaayeen, iska basic-ga, laakiin mucda aljabra mucdeedu halkan ay ka bilaabmaysaa. Waxay ka bilaabmaysaa simultaneous equations oo ah casharkan maanta dhigan doona hadduu Ilaahay ka dhigo. Simultaneous equations. Simultaneous equations waa maxay bay ugu horreyn ka bilaabaynaa. Introduction, hordhac ku saabsan simultaneous equation. Simultaneous equation, arday, wax kale maaha, waxa weeyaan are two equations with two variables. Waa laba equation oo laba variable ayaa loo yaqaanaa simultaneous equations. Waa isleegta wada jirta af Soomaali lagu dhahaa, isleegta wada jirta ama isleegyada wada jira loo yaqaanaa simultaneous equation af Soomaali ku noqonayaan. Marka waa maxay? Are two equations, waa laba equation with the two variables, kuwaasoo leh laba variable. Waxaynu imika casharadii hore dhan hore usoo arkaynay iyo class sevenkeena hore ugu soo aragnay waxay ahayn equations ama isleeg midmidha bay ahayn. Haddii doonto laba variable ha lahaato, x y ha lahaato, laakiin hal mid bay ahayd. Laakiin imika wixii ka dambeeya waxaan eegaynaa isleegyada iyo laba laba oo wada jira ayaynu eegaynaa qaabka loo xaliyo. Marka simultaneous equationskeena waxaa loo xaliyaa qaabab fara badan, laakiin qaababka ugu waaweyn ee ugu muhiimsan loo xaliyaa waa afartan qaab baa ugu waaweyn uguna caansan. Waa qaabka loo yaqaano by elimination, habka eliminationka. Elimination magaca kale loo yaqaano waa maxay? Waa addition and subtraction method, waa habka isugeynta iyo kala goynta. By elimination method one. Qaab koowaad lagu xaliyo simultaneous equations waa maxay? Waxa weeyaan elimination method ama addition and subtraction method ayaa loo yaqaanaa. Qaabka labaadna waa maxay magaciisu? Qaabka labaadna waxaa loo yaqaanaa by comparison, waa habka iskarabdhiga. Kan hore waa maxay? Waa habka isku bedelashada. Kan hore waxa weeyaan habka isugeynta iyo kala goynta weeyaan, halka kan labaad by comparison yahay habka iskarabdhiga. Qaabka saddexaadna waa maxay? Waa habka substitution, waa habka isku bedelashada weeyaan. Methodka saddexaad ee looga shaqeeya simultaneous equations ama isleegadan wada jira waa maxay? Waa by substitution. Imika maxay aragnay? By elimination, by comparison iyo qaabka saddexaad waa by substitution. Qaabka afraad arday looga shaqeeyana waa maxay? Waa by graphical method, waa habka graafka ama graph jitimeedka. Afartaa qaab baa looga shaqeeyaa simultaneous equationskeena. Marka cashirkeena koowaad maanta waxaan ku eegi doonaa habka eliminationka. Qaab kastoo su-aasha eliminationka marka lagu keeno, runaanta eliminationka waa habka ugu muhiimsan uguna fudud weeyaan, ardaygana ay muhiim tahay inuu aada u fahmo habka eliminationka ama addition and subtraction method habka loo yaqaano ayaan eegaynaa, qaab kastoo su-aal lagaga keeni karayo waay. Marka waa kan tusaale ahaan oo kale, waxaa lagu yiri by elimination method ugaga shaqeeya ama habka waxaad uga shaqeysaa habka elimination method ee sidoo kale loo yaqaano magaca labaad uu leeyahay yahay addition and subtraction method. Habkaas kaga shaqeeya baa laynagu yiri. Waay, exampleskeena waxaa laynagu yiri solve this equation, equationskan soo socda, solve the following, kuwan soo socda ku xali, by elimination only. Eeg haddaba, eeg, imtixaamaadka waa la is amra. Haddii imtixaamka lagu amro, lagu dhaha ku shaqee habka lagu amray mooye habka haddaad ku shaqeysid, jawaabtaadaas markski lagu bixinay ma wada helaysid. Hadda iska hubi, ardayow. Imika maxaa laynagu yiri? Ku shaqee kaliya ta maxay? Only by elimination method, habka isku bedelashada kaliya ta ku shaqee. Exampleskeena marka waa kuwan. Exampleskeena waa kuwan. Marka example kood waxa lagu x plus y baa lamid ah 8, x minus y baa lamid ah 2. Kuwan kalena waynu iman doonaa. Marka kaa koowaad bay xallin doonaa. Marka by elimination method kaga shaqeynaa. Equationka marka koowaad soo qaado, isleegtaada soo qaado, isleegadaada wada jiray laba labadaa soo qaado. Waa x plus y ayaa lamid ah 8 iyo x minus y ayaa lamid ah 2. Kadibna hoosta ka xariiq. Markaad hoosta ka xariiqdo, waxaad eegaysaa ama labada x horgalahooda eeg ama labada y. Haddaba eeg labada variable meesha kugu jira, ama labada x horgalahooda ama labada y horgalahooda, labadaba. Markaa shardi waxbayn ka eegaynaa. Waxaynu ka eegaynaa kow, labadooda midkood, ama labada x ama labada y midkood, waa in horgalahooda lambarka yaalla isku mid noqdaa. Waa shardiga koobaad. Shardiga labaadna waa inay calaamadahoodu kala duwanaadaan.
Horgalahooda waa inuu isku mid noqdaan, two iyo two ama one iyo one ama three iyo three noqdaa x-ta horgalaheeda, labada x horgalahooda ama labada y horgalahooda. Shardiga labadna waa calaamadahooda waa inay kala duwanaadaan, ay midna plus noqotaa, midna minus noqotaa. Iminka haddaba labada shardi bal ka eeg, teba inoo aqbalaysa? X ma inoo aqbalaysa? X ma inoo aqbali mayso. X horta horgalaheedu waa isku mid ah, waa one iyo one, laakiin calaamadahooda isku mid ah oo labadaba plus ah. Laakiin y ka warama? Y horgalaheedu waa one, calaamadaheedina way kala duwan yihiin. Marka y baa inoo aqbashay simple. Marka maxaan samaynayaa? Dee labada y baan isku saaraya, way iscancel garaynayaan macnaheedu. Labada x hadday isku calaamad yihiin waan isu geynayaa. Marka maxaan odhanayaa? Dee labadaa y maadaamay kala isku horgala yihiin, kala calaamadna yihiin, labada y way iscancel garaynayaan, meesha way iskala baxayaan. Halkan maxaa kusoo haraya markaa? Laba x. Hal x, hal x ugee, waa isku calaamadii leena, waa two x. Haye, labadan lambar iyagana isuge, sideed laba ugee waa 10. Kadibna maxaan odhanaya? Two x baa lamid ah 10. Two x waxaa ka yimiday waa x x loo geeyo, isku calaamad weeyaan, isu gee, labada x la mid ka soo qaado. Marka labada horgale isu geeyo waa wana waa two, labada x la mid ka soo qaado, marka waa two x. Labada lambarna isu geeyo ama labada constantna isu geeyo waa sideed iyo 10, sideed iyo labo, iyaguna maxay isku noqonayaan? 10 bay isku noqonayaan. Haddaba inagu ma waxay rabnay two x? Maya. Maxay rabnay? Qiimaha x bay rabnay. Haddaba qiimaha x aan hela maxaan samaynayaa? Waxa x la yaalaan xaggana u qaybinaya, xaggan kalena u qaybinaya. X maxaa la yaala? X waxaa la yaala two, xaggana two baan u qaybinaya, marka xaggana two baan u qaybinaya. Kadibna dhinac walba two u qaybi. Ugu dambeyn x maxay soo baxaysaa? Five ay soo baxaysaa. Markaan 12 u qaybino waa shan. Marka halka haddaan mar x soo helay, haddaba leeg ardayo, haddaad mar x soo heshid, y-daadu way fududahay. Y-daadu maxaad samaynaysaa? Labada equation kaa jecesha soo qaado. Take the taa jeceshay, take any equation that you want. Labada equation taa jeceshay, ama ta pluska ama ta minuska, midun soo qaado. Labadaada ama ta pluska soo qaado ama ta minuska soo qaado. Kadibna maxaan samaynaya? Meesha x taallo baan ku bedelaya qiimaha. Kadibna simple y baa iisoo boodayso. Marka waa tan. Mar haddayna x la soo baxnay, equation kood baan ka soo qaadanay imika oo ah x plus y baa lamid ah 8. Kadibna meesha x taale maxaan ku bedelaya? 5 baan ku bedelaya. Marka 5 plus y ayaa lamid ah 8. Kadibna maxaan samaynaya? Tallaabada ku xigta balka yara fikra. De wixii collect like terms, tibxaa isku nooca baan dhinac wada marinayna. Saa daraadeed 5 kaasaan iska wareejinaya, waa number, waxaan u wareejinaya 8ka. Calaamadiisu waa plus, markuu wareego muxuu noqonaya? Minus buu noqonaya. Kadibna y maxay leeg tahay? Y waxay leeg tahay 8 oo uu soo wareegay 5. 5 plus y markuu wareegay muxuu noqday? Minus 5 buu noqday. Marka y waxay la mid tahay 8 minus 5. Kadibna y maxay soo baxaysaa? Simply y waxay soo baxaysaa waa 3 bay soo baxaysaa y-deenu. Y xabad checking haddaba aynu marino. Marka nimka x la soo baxnay, x teena waxay noo soo baxday 5, y-deena waxay noo soo baxday 3. Haddaba checking aynu marino. Say u check garayn karnaa? Waxaan u check garayn karnaa labada equation ka jecesha soo qaado. Imika waxaan soo qaadnay x plus y baa lamid ah x plus y baa lamid ah 8. Kadibna meesha x taala waxaan dhigayaa 5, meesha y taalana maxaan dhigayaa? 3. Kadibna isu geey, maxay leeg tahay? 8. Ta labaadna ku check garan kartaa, equationka labaadna ku check garan kartaa, waa x minus y baa lamid ah 2. Kadibna meesha x taala maxaan dhigayaa? 5. Meesha y taalana maxaan dhigayaa? 3. 5 3 ka jar, maxay la mid tahay? 2. Saa daraadeed equationka saasay sax ku tahay. Bal xabadda labaad aan u tagno. Xabadda labaad maxaa laynagu yiri? Xabadda labaad, arday, waxaa laynagu yiri equation kan baa layna siiyey oo ah x plus 5y ayaa lamid ah 4. Sidoo kale x plus 3y baa lamid ah 2. Waxaa laynagu yiri qiimaha x soo saar, qiimaha y-na soo saar, adoo isticmaalaya maxay? By elimination method, habkii isugeynta iyo kala goynta adigoo isticmaalaya. Ugu horeyn hoosta ka xariiqo, kadibna bala eega. Maanta maxayna eegi jirnay? Shardi bayna eegi jirnay. Shardigaas muxuu ahaa? Labada x ama labada y horgalahooda ayaan ka eegaya laba sharuudood. Shardiga koowaad waa inay isku lambar yihiin, isku horgale waa inay isku yihiin, labaduba ama wada two wada yihiin horgalahooda, ama one wada yihiin, ama five wada yihiin, ama three wada yihiin, isku lambar yihiin. Shardiga labaadna waa maxay? Calaamadahooda waa inay kala duwan yihiin. Labadaa shardi baan ka eegaya. Haddii aan ka waayo, ay labaduba ay aqbali waayaan, anaa ka dhiganayo, anaa markaa mid waynu isku bedelana qaabka looga dhigo, waynu hadda isla eeganaa. Bal imika haddaba eeg. Imika baleeg labadeedii way baleeg. Y-deeda horgaleeda tan waa five, tanna y-deeda horgaleeda waa three. Horta lambaraanta isku mid maaha. Kow, calaamadihii baleeg, tanna waa plus, tanna waa plus, iyaduna isku mid maaha. Marka wayno iyaduna ma kala duwana. Marka waynoo aqbali weyda y-deena. X-ta u kaale haddaba. X-tayda horgalaheedu waa isku mid, shuruudii koowaad way aqbashay, labadaba waa horgalahoodu waa one, tanna horgalaheedu waa one. Shardiga labaad muxuu ahaa? Calaamadahoodu inay kala duwan yihiin. Iyada calaamadeedu ma kala duwan maanta? Maya, waa isku mid. Saa daraadeed calaamadihii baan kala duwaya. Marka inaan kan bedelo, labada y isku mid ka dhigo, iyo inaan labada x isku mid ka dhigo, labadaba waan awoodaa. Laakiin keebaa ii fudud? Dee waxaa ii fudud simple inaan labada x isku mid ka dhigo. Saan uga dhigaya marka inaan labada x aan isku saaraan ayaan awooda ayaa ii fudud. Say igu fudud tahay kaliya ata maxaan samaynaya? Maadaama horgalahoodu isku mid yihiin, mid baan ku dhufanaya minus, ama tasaraan minus ku wada dhufanaya ama ta hoosaan minus ku dhufanaya. Sababtaan minus ku dhufanaya wax kale maaha, waa in labada x horgalahooda calaamadahooda aan mideey, aan kala duwaa si ay isku cancel gareeyaan. Iminka calaamadooda waa isku mid. Kadibna maxay mid bay minus ku dhufanana, ten hoose oo minus ku dhufo, minus one baan ku dhufanaya. Marka minus wax kale samayn maayo, tirooyinkan wax kale ka bedeli maayo, calaamadda unbuu bedelaya. Shardigaan u baahnaa maxay ahayd? Inaan calaamadda bedelo. Saa darteed calaamadda unbuu bedelaya. Ta sare sideedaan usoo qaadanaya. Marka iyada waxba lagu dhufan maayo, sideeda usoo qaado. Waaye ta sare marka waa sideedii. Waa maxay? Waa five plus, waxa weeyaan x plus 5 y ayaa lamid ah four. Laakiin ta hoose maxaa sameeyey? Minus baa wax bedelay. Minus ku dhufa x waa minus x, minus ku dhufo plus waa minus one, three, one ku dhufa three waa three y, minus ku dhufo plus waa minus.
Two ku dhufo one waa two. Kadibna xagga hoose maxay noqotay? Minus bay noqotay. Saa daraadeed iminka eeg, labadii x horgalaheedu waa isku mid oo waa isku lambar weeyaan, one iyo one baa u horgalaa u qarsoon. Sidoo kale calaamadoodu way kala duwan yihiin. Iminkaas ku cancel garayn karaya markaa. Labada x baan isku saaraya markaa, labadeeda x baan isku saaraya markaa maanta. Marka maxay samaynaa markaa? Marka halkan markay marayso waxaan samaynaa ardaye, waxaynu sameynaynaa marka halkan marayso labadii x iminka hadda waan isku saari karayaa. Labadii x horgalahoodii hadda waan isku saari karaya, waa plus minus, waan isku cancel garaynaya. Marka labada x isku saar, way isla baxeen meesha. Maxaa ka soo haraya? Waxaa equationkayga ka soo haraya 5y plus iyo 3y minus. Ma isu geynaya markaa talow? Waa maya. Sababtu waa maxay? Way kala calaamad weyn, midna waa plus, midna waa minus. Saa daraadeed waan kala jaraynaa. 5y waxaad ka jartaa 3y ka jar, waa 2y. 2y baa lamida markaa labadan lambar iyagana ma isu geynaya? Maya, waan kala jaraya. 4 plus iyo 2 minus kala jar, waa 2. Marka halkan maxaa ka soo hadhay? Weydi maxaa ka soo hadhay? Waxaa ka soo hadhay 2y oo waxaan ka jaray 3y baan ka jaray. 5y 3y ka jar waa 2y. Sidoo kale 4 ka jar 2 waa 2. Haddana anigu ilaan ma rabin 2y, waxaan rabay y kaliya atee. Waxa yda la yaalla xaggana u qaybi, xaggana u qaybi. Kadibna dhinac walba markaa 2 u qaybi. Kadibna labada 2 way isla baxayaan. Halkan maxaa ka soo hadhay? Y kaliya taa ka soo hadhaysa. Labada lambar iyagana 2 2 u qaybi, waa 1. Kadibna ydeeda maxay leegtay? 1 bay leegtay. Equationkayga labaad haddaba soo qaado. Equationkayga midun soo qaado marka, ama ta pluska ama labada hoose ama ta sare ama ta hoose midun noo soo qaad. Imika waxaan soo qaadnay teena sare oo ah si aan y usoo si aan x qiimaheeda usoo helo, x plus 5y ayaa la mid ah 4. Kadibna meel kastay taallo y maxaan ku bedelayaa? Qiimaha y oo ah 1. Kadibna maxaan odhanayaa? X plus 5 times 1 ayaa la mid ah 4. Kadibna 5 ku dhufo 1, de waa 5 kun. 5 ka markaa iska wareeji. Hadhowtana markaa calaamadiis maxay noqonaysaa? Minus bay noqonaysaa. 4 kaas ka go'aya markaa. Kadibna waa kan x plus 5 ayaa la mid ah 4. Haddaba collect like terms, tibxaa isku nooca dhinac wada mari. Kadibna iga wareeji, minus buu noqonaya markaa. X markaa maxay leegtahay? Simply x waxay leegtahay 4 laga jaray 5. Kadibna maxay soo baxaysaa? Minus 1 bay soo baxaysaa. X taydina waa minus 1, y-deedina waa maxay? Waa 1 weeyaan. Saa daraadeed saanu videoga nagu dheeraan, labadii qiimo waan la soo baxay. Chainka hadaa marsan karaya. Chainkii markaa waan ka gaadhsiinaya, wuu inoo qoraya, waa kan chainkeeni. Equationka midun inoo soo qaad. Meesha x taalla qiimihii ku bedela minus 1, barta y taalana waxaan ku bedelaya qiimaheediyo 1 plus ah. Kadibna ku dhufo, kadibna labadan isku dhufo. Waxaa ka soo baxaya simply labadan markaan isku dhufano waxaa ka soo baxaya plus 5 waxaa ka soo baxaya. Plus 5 waxaad ka jartaa minus 1, kadibna waa plus 4. Plus 4 na muxuu leegay? 4 buu leegay. Waay, marka taada kalena saas baad ugu jeegan garan karaysaa. Waqtigu waqti ayaa igu yar, marka waa ka iyadoo ka shaqaysan weeyaan. Marka waad hubin doontaan insha Allah. Xabadda ku xigtana u gudbaya. Marka xabadda ku xigta waa maxay? Waxa weeyaan equationkeena layna siiyey baan qoranaya ugu horreyn oo ah 3x plus 2y ayaa la mid ah 7. 3x plus 2y ayaa la mid ah 7. Equation kalena maxay ahayd? X plus y ayaa la mid ah 3. Qaabka saddexaad lagu weydiin karaa arday waa qaabkan. Laba qaab oo hore soo aragnay. Qaab koowaad muxuu ahaa? Iyadoo lagu sallaxay. Ta koowaad maxay ahayd? Iyadoo kuu sallaxan oo aad waxba ku dhufanayn, waxna bedelayn, oo labadii horgale isku calaamad isku lambar yihiin, kala calaamad yihiin oo isku cancel garanayaan. Qaab labaadna maxay ahayd? Iyadoo labadii horgale isku calaamad yihiin, isku horgalana yihiin, oo aad markaa horgalahooda kala calaamadahooda kala duwaysid. Qaabka saddexaadna waa qaabkan. Qaabka saddexaad uu ka duwan yahay labadii qaab ee hore, uuna ka yara howlbadan yahay. Isagu waa maxay? Calaamadihiina isku mid maaha, oo labadaba calaamadahooda waa calaamadihiina ma kala duwana. Shardi in ka rabnay horta labada shardi midna aqbali maayo. Kan hore muxuu aqbalayay? Hal shardi buu aqbalaya, oo horgalahooda baa isku mid ahaa. Laakiin imika kani labada shardi midna aqbali maayo, horgalahoodina isku mid maaha. Kan horgalaheedu waa 3, kanna waa 1. Tan kale horgalaheedu waa 2, tanna waa 1. Horta horgalaheedu isku mid maaha, calaamadihiina sidoo kale ma kala duwano. Shardiga labaad ee kalena ma aqbalaya, calaamadeedu waa isku mid. Saa daraadeed maxaa samaynaya? Ama labada y baan midaynaya ama labada x baan midaynaya. Labada y baan midaynaynaa ama labada x baynu midaynanaa tayn doono. Marka imika waxaan door biday inaan midayno labada y, inaan midayno. Saa daraadeed horgalahoodaan isku dhaafinaya. Ydan horgalaheeda dabaleeg equationka hore. Si aan yda horgalaheeda labada y u mideeyo, horgalaheeda lambarka yaala ku dhufo equationka hoose. Haddaba leeg, yda horgalaheeda maxaa yaala imika? Two baa yaala plus two kaa soo qaad, ku dhufo equationka hoose si aynu u midayno. Haye, sidoo kale ydan horgalaheeda lambarka yaalo one ahna ku dhufo xagga sare isagana si aynu u midayno. Marka labadii horgale, labada horgale baa isku weydaariya. Si aan u mideeyo labada y ama labadan doonayo horgalahooda inaan mideeyo ayaan isku weydaarinaya isku dhufashadooda. Kan two baan soo qaadaya, two baa horgalaa yda, xagga hoose aan ku dhufanaya. Kan horgalaheeda ydanna waxa waa one, waan qaadaya, xagga sare aan ku dhufanaya. Minuskaas haddaba xaguu ka yimiday? Minuskaas wuxuu ka yimid halkan len plus baa yaalla, plus one baa yalle. Sababtu waxa weeyaan si aan calaamadaha u kala duwo mid baan minus raacinaya, mid ka mid ah ama ka hoose minus raacinaya ama ka sare kayn doona minus raacina. Marka imika saraan door biday inaan minus one raaciyo adigu, laakiin ka hoose waad ku eegi karaysaa, isku jawaab bay soo baxayan. Marka kadibna maxaan sameynaya? Intaa sare ku dhufo minus one. Dee waxba ka bedeli maayo, calaamaduhu buu bedelaya. Minus one ku dhufo three waa minus three x. Minus one ku dhufo minus one ku dhufo plus two y, dee waa minus two y. Minus one ku dhufo seven waa minus seven. Xagga sare maxaa ka soo baxaya? Xagga sare waxaa ka soo baxaya minus three x iyo minus two y iyo minus seven. Xagga hoose two ku dhufo, dee two ku dhufo x waa two x. Sidoo kale two ku dhufo y waa two y. Sidoo kale two ku dhufo three waa six.
Haddaba imika labadii horgale bal eeg weydi maanta waa tan shardigaygii. Imika way aqbali karayaan shuruudaydii oo ah labadii horgale inay isku mid yihiin, sidoo kale calaamadahoodiina inay kala duwan yihiin. Kadibna way is cancel garaynayaan simply, labadaas way is cancel garaynayaan. Kadibna labadan u kaalay, labada x. Maanta labada x hadday isku calaamad yihiin waan isu geynaya, hadday kala calaamad yihiinna waan kala jaraya. Imika xagga sare maxaa yaala? 3x minus. Xagga hoosena maxaa yaala? 2x plus. Ma isku calaamada? Maya, waa kala calaamad. Sidaa daraadeed waan kala jaraynaa, ka weyn calaamadiisuna qaadana. Sidaa daraadeed 3x ka jar 2x waa hal x, calaamadda ka weyn oo minusana qaado. Marka halkaas maxaa ka soo baxaya? Minus x baa ka soo baxaya xagga hoose. Haye, labadan u kaale iyagana, 7 iyo 6 ma isku calaamadda ma isu geynaa? Maya, waa kala calaamada, midna waa plus, midna waa minus. Sidaa daraadeed waan kala jaraynaa iyagana. Haye, 7 6 ka jar waa 1, ka weyn calaamadiisa minusana qaado. Kadibna maxaan samaynaya anigu? Ilaan minus 1 ma rabin, waxaan rabay minus x ma rabin, x kaliya ataan rabay. Minuskan meesha ka saar. Si aan uga saaro, minus 1 xaggana u qaybi, xaggana minus 1 u qaybi. Saa daraadeed minus 1 haddaynu u qaybino, minus x aynu u qaybino, labada minus bay isla baxaya, x baa ka soo haraysa. Sidoo kale haddaynu minus 1 u qaybino minus 1, dee minus minus u qaybi waa plus, 1 1 u qaybina waa 1. X taydi marka maxay soo baxday? 1 bay soo baxday. Kadibna y-deedi si fudud baan ku heli karaya anoo qaadanaya equationkayga hoose fudud ee x plus y ayaa lamida 3, ama taa sare ah 3x plus 2y ayaa lamida 3. Kadibna meesha x taale maxaan ku bedelayaa? Qiimahan aan ku bedelaya oo ah 1. Waay, equationkana markaa hoose iska soo qaadano fudud oo ah x plus y ayaa lamida 3 bayn soo qaadanay. X plus y baa lamida 3. Kadibna meesha x taale maxaan ku bedelaya maanta? X taydii waxaan ku bedelayaa 1. 1 plus y baa lamida 3. Markaa saa daraadeed maxaan odhanayaa? 1 plus y ayaa lamida 3. Kadibna wixii collect like terms, maxaa isku nooca dhinac wada bari, lambarkan iska wareeji. Markaa y baa halkan ku hadhaysa. Y waxay la mid tahay 3 oo uu soo wareegay 1 plus 1 ka plus ka markuu wareego muxuu noqonayaa? Minus y, minus 1 buu noqonayaa. Kadibna y maxay soo baxaysaa? 2 bay soo baxaysaa ydeedii. Equationka saddexaad afraad baan u gudbaya. Runaantii videoga aad ugu dheeraanaya, mana rabo inuu aad u dheeraado, adaa iska cashan karaya, waana yarada dejinaya, waad ka raali ahaanaysaan. Waayo ardayda, equationkeena saddexaad afraad ayaan soo qaadano waa qaabka afraad ee lainoo weydiin karayo. Qaabka afraadna waa kan. Maxaa laynagu uri? 2 2x plus y ayaa lamida 6. Sidoo kale maxaa laynagu uri? 3x minus 2y ayaa lamida 2. Kadibna maxaa laynagu uri? Waxaad soo saartaa qiimaha x iyo qiimaha y adigoo isticmaalaya maxay? By elimination only. Kadibna maxaan samaynaya? Bal shardi shuruudii ka eeg. Kow, labadaada x horgalahooda isku mid ma yihiin? Labada x horgalahooda ma isku mid maaha, waa midna waa 2, midna waa 3. Labada y horgalahooda isku mid ma yihiin? Maya, isku mid maaha, midna waa 1, midna waa 2. Shardigaa way diideen. Shardiga labaad muxuu ahaa? Calaamadoodu inay kala duwan yihiin. Kan calaamadoodu ma kala duwan yihiin? Waa maya, ee waa isku mid. Kan calaamadoodu ma kala duwan yihiin? Haa, kan calaamadoodu kala duwan yihiin. Saa daraadeed ka calaamadoodu kala duwan yihiin baa ii fudude, kaasaan midaynaya. Kadibna maxaan samaynayaa? Horgalahoodaan isku weydaarinaya. Kaa horgalihiisu waa maxay? Wayda sare horgalaheedu waa 1, waxa weeyaan 1 plus. Kadibna xagga hoosaan ku dhufanaya. Haye, ta hoose, wayda hoose horgalaheeduna waa maxay? Waa minus 2. Xagga sare aan ku dhufanaya. Saa daraadeed si aan ilaa calaamadihiisa inay iskaga ka mid noqonin, waxaan samaynayaa ta hoose ayaan raacinaya maxay? Minus raacinaya. Ka hoose ayaan ku dhufanaya minus. Halka hore muxuu ahaa horgalaha waydaasi? Wuxuu ahaa 1 plus. Kadibna xagga hoose markaan ku dhufto minus baan raacinaya, sababta waxaan rabaa inaan labada way horgalahooda mideeyo calaamadahooda. Kadibna waa kan, xagga sare ku dhufo minus 2, minus 2 ku dhufo minus 2 ku dhufo 2x waa minus 4x, minus 2 ku dhufo y waa minus 2y, minus 2 ku dhufo 6 waa minus 12. Ka hoosena minus ku dhufo, minus wax kale lamaraanta bedelaya maya, calaamaduhu bedelaya. Minus ku dhufo plus waa minus 3x. Haya, minus ku dhufo minus waa plus 2y ayaa la mid ah minus ku dhufo plus waa minus 1 ku dhufo 2 waa 2. Anigu haddaba shuruudda shardiga ugu weynaan rabay maxay ahayd? Inaan labada y horgalahooda isku mid ka dhigo, horgalahooda calaamadahoodana kala duwo. Shardigaan ugu dhufanaya minus wax kale ma ahayn, halkan aan ka socday. Iminka markaan minus ku dhuftay minus maxaa ka soo baxay? Plus. Laakiin haddaan imika u dayn lahaa pluskii hore horgalaha u ahaa weyd, haddaan u dayn lahaa, dee waxay noqon lahayd simply minus bay noqon lahayd. Marka laba minus dee horgala isku mid buu ahaan lahaa. Saa daraadeed waxaan sameeyey mid baan raaciyay minus. Waay, iminka marka maxaan sameynaya? Simply dee labada way baa soo ducaynaya oo isla baxaya. Marka labadan x-na waynu isu geynayna maadaama isku calaamad yihiin. Labada way way isla baxeen, labada way horgalahooda way isla baxeen, ama labada way 2y 2y plus 2y minus way iscancel garanayaan. Haye, 3x iyo 4x oo labaduba minus yihiin ma isu geynaya talo mise waan kala jaraya? Dee waynu isu geynaynaa. Sababtoo ah waa maxay? Sababtoo ah waa isku calaamadoo, kana minus buu wataa, ka kalena minus buu wataa. Saa daraadeed maxaan sameynaya? Waynu isu geynaynaa. Kadibna 2x ugee 3x waa 7x oo minus ah. Haye, sidoo kale ugee muxuu ahaa 2 12 ugee labo, iyaduna waa maxay? Waa 14, iyaduna minus ah. Kadibna saa daraadeed anigu ilaan minus 7 ma rabin, minus 7 minus 7 x ma rabin, maxaan rabay? X kaliya tee. Minus 7 xaggana u qaybi, xaggana minus 7 u qaybi. X waxa la yaalo minus 7 xaggana u qaybinaya, xaggana u qaybinaya. Kadibna x maxay soo baxaysaa? X waxay soo baxaysaa simply 2. Minus minus u qaybi waa plus, 7 7 u qaybi waa 1. X teedi 1 bay x teedi waa hal x baa halka ka soo haraysa. Sidoo kale minus minus u qaybi waa plus, 14 laba toddoba u qaybi waa labo.
Kadibna x waan soo helay. Y-deedina markaa maxaan samaynaya? Labada equationkan jeclaan ku bedelaya, ama ta sare ku bedelo ama ta hoose. Imika waxaan samaynay tayna sare, waxaan iskaga bedelanay tayna sare oo ah 2x plus y ayaa lamid ah 6. Kadibna meesha x taale maxaan ku bedelaya? Qiimaha x oo 2 ya. 2 2 ku dhufo markaa waa 4. 4 plus y ayaa lamid ah 6. Kadibna maxaan samaynayaa? Waxaan iska wareejinayaa 4 kaan iska wareejinaya, minus buu qaanaya markaa. Marka y maxay leegtay? 6 minus 4. Ugu dambeyn y maxay soo baxaysaa? Y-deedu waxay soo baxaysaa 2 bay soo baxaysaa y-deedu. Waayahay, marka intaasay noogu eegyihiin. Ugu dambeyn walaal waxaan raacin doonaa, hadduu Ilaahay ka dhigo, waxa weeyaan homework yar oo aad isku dayi doontid, maadaama xisaabtu aan ahayn theory yar oo la fahmaya, ay tahay wax gacanta laga qabanayo. Marka ardayay, bal saddexdan xabo ee ah homeworka waxaad kaga soo shaqeysaa by elimination method. Habkeen hadda dhiganay by elimination kaga shaqey saddexdan xabo. Marka qiimaha x iyo qiimaha y baa laga rabaa mid kasta. Tan waxaa laga rabaa qiimaha x iyo y, tan waxaa laga rabaa qiimaha x iyo y, tanna waxaa laga rabaa qiimaha x iyo y. Saddexdoo marka waa saddex nooc ay dhiganay ayay ka hadlayaan. Marka waana kugu hambalyaynaa run ahaantii, maadaama xilligan soo gaadhay videoga dhammaadkiisa, inaad tahay arday naftiisa ka adag oo u diyaarin wax barto. Marka insha Allah saddexdan xabar waa isku soo dayi doontaan casharka wixii insha Allah waa la socon doontaan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.